فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 32aad ee suuratu Racad ka mida. Casharkeennii ugu dambeeyey aayad aada u macno adag oo tarkiibkeedu yaro culus yahay baa ugu dambeysay, carabkaan marinayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna qur'aanan, walow haddii anna qur'aanan, in uun qur'aan, suyirat bihi, lagu dhaqaajin lahaa, bihi isaga, aljibaalu, in uun haddii buuraha qur'aan lagu dhaqaajin lahaa, aw quticat, ama lagu kala dilaacin lahaa, lagu kala goyn lahaa, bihi qur'aanka, qur'aan, al ardu, hadduu in uun qur'aan dhulka kala goyn lahaa, aw kullima, ama lagula kalaami lahaa, lagula hadli lahaa, bihi qur'aanka, almowta, dadka meydka ah lagula hadli lahaa oo fa yaxyaa, deedna ay noolaadaan, lakaana haada alqur'aan. Lowda jawaabteedii halkaasay dhacaysaa, waa maxduuf. Ama maa aamanuu bih, jawaabta taana waad ka dhigan kartaayoo qur'aanka kariimka ah haddii buuraha lagu dhaqaajiyo ama dhulka uu kala dilaaciyo ama dad dhintay inta lagu aqriyo ay soo noolaadaan oo ay dul taagan yihiin, may rumaysteen baa Ilaahay yidhi gaaladu. Bal iska daaye, lilaahi alamru jamiican, talo dhammaanteed Eebbaa iska leh. Afalam yay-as, inna miyaanay ka niyad jabin oo aanay ka quusanin, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahi, gaalo miyaanay marnaba ka quusanayn, an low yashaau allaah, anhu sha'niye, low yashaau allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, lahada annaasa jamiican, dadka oo dhan sida malaa'igta laga dhigi lahaayo way wada hanuuni lahaayeen, laakiin Ilaah sidaa ma doonin. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, walaa yazaalu, kama hadhayaan, kama zuulayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaladaahi, tusiibuhum, inay haleesho, bimaa sanacuu, waxaanay samaynayaane xumaanta ah inay darteed u gaadhaan, qaaricatun, Aafooyin iyo qallad inay ku dhacdo weligeed ka zuuli maayaan. Gaaladu mar kastoo ay xumaan sameeyaan, xumaantaa wixii ka dhashay dib buu ugu soo noqonayaayo qaarico iyo qallado waaweyn iyo balaayooyin baa Ilaahay ku ridayaa. Aw amase qaaricadaasi taxullu waxay soo degaysaa qariiban min daarihim, meel guryahooda u dhow ayay masaa'ibahaasi ku dhacayaanoo ay maxaan maqlayaan aafooyinkeeda oo qabiilooyinka kale ku dhowdhowbaa masaa'iba ku dhacayaan oo ay intaa maqlayaan, xataa ya'tiya wacdullah. Sidaasay ku soconaysaa ilaa iyo wacadka Ilaahay oo qiyaamuhu imanaya. Ina Allaaha Ilaahay laa yukhlifu almiicaad, ballanka Ilaahay kama baxo. Walaqad istuhzi'a, alla wallaahi baan ku dhaaranaye baa Ilaahay yidhi, waxaa xaqiiqaa in lagu cayaaray oo riwaayad laga dhigan jiray birusulin min qablika, nebigii Allow rusul adiga kaa horraysay baa lagu cayaari jiray oo lagu kaftami jiray oo riwaayad laga dhigan jiray. Oo Nebiyullaahi Nuux baaba xasuusataanoo odhan jiray: in taskharuu minna fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Waa nebigii ugu da'da weynaa ee aynigaas ahaabaa lagu cayaari jiray. Waxa weeyaan tasliyo iyo qalbiqaboojin Nebiyullaahi Moxamed iyo mu'minka ahlu dacwaha ah ee diinta faafinaya la leeyahay, dhib baa kaa soo gaadhi doonta diinta aad sheegayso ambiyadii Ilaahay soo dirayba waa lagu cayaari jiray, adkayso oo sabir. Walaqad istuhzi'a, wallaahi baan ku dhaartee waxaa xaqiiqa abaa Ilaahay yidhi, istuhzi'a waa lagu dheeldheelay birusulin min qablika, rusul adiga kaa horraysayba Nebi Muxamedow waa lagu dheeldheelay. Fa amlaytu, waanu kaadiyey, kulamaan degdegin ciqaabkii waan u kaadiyey oo waa ta'ani iyo kaadsiinyo ayaan ku maamulay baa Ilaahay yidhi. Liladiina kafaruu, gaaladii ambiyadii mudanka ahayd ku kaftamaysay haddana waa loo seeta dheereeyo, waan u kaadinay baa Ilaahay yidhi. Cabbaar bay iska afarqaadeeyeen oo ay dhankay doonaan u rideen. Markii ay isku hallayn qaateen, humma akhadtuhum, waan qabtay baa Ilaahay yidhi. Markii saacaddii ka dhammaatay waan qabtay baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa kaana ciqaab? Taariikhda dib u raac, ciqaabtii siday noqotay Ilaahay mariyey. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat. Waxaa Ilaahay aayaddan uu isbarbar dhigayaa Ilaaha xaqa ah iyo ilaahyada baatilka ah ayuu Ilaahay isbarbar dhigayaa. Uu leeyahay Ilaaha sidaa yeela ee sidaa yeela miyuu la mid noqonayaa midaan waxaasoo dhan yeeli karaynin? Waana su'aal bay aayaddu ku bilaabmi doontaa. Aliftaa su'aal wadata, al alifu muwada'atun lilistifhaam, aliftu waxay u goglan tahay waa su'aal. Afaman waa iga su'aale ruux, huwa ruuxaasiba qaa'imun, ama waxaa tidhi axad dheh, afaman axad, huwa axadkaasiba qaa'imun uu u taagan yahay calaa kulli nafsin, naf kasta ka warhaynteeda uu u taagan yahay, waa Ilaahay eh. Afaman waa iga su'aale axad, huwa axadkaasi qaa'imun uu u darban yahay calaa kulli nafsin, naf kastaba xifaadadeeda iyo ka warhaynteeda uu u taagan yahay, bimaa kasabat, wixii ay naf waliba shaqaysatay axadka u taaganayn waxba ku seeganayn, kaman miyuu la mid yahay shay-an shay oo laa yaclamu shay-an, waxbaba aan ogayn? Ilaahyaalka aad caabudaan addoommaha miyay ka warhayaan xaaladahooda iyo waxay ku foogan yihiin iyo waxay ku maqan yihiin? Ilaahyaalka baatilka ahi maya. Allaha ina uumay ee xaqa ahi wuu ka warhayaa xaalad kastoo ruuxu ku jiro. Hadduu mugdi hoostii joogo iyo hadduu bannaan joogaba wuu ka warhayaa. Wuxuu kasbadana Ilaahay wuu ogyahay ruux waliba. Wa jacaluu lilaahi shurakaa'a, wa jacaluu waxay u yeeleen Lilaahi, Ilaahay waxay barbar dhigeen shurakaa'a, kuwa ay yacni cibaadada la wadaajiyaan. Qul, waxaad ku tidhaa nebigii Allow, sammuuhum, bal ilaahyaalkaa caabudaan magacyadooda noo tiriya, sifadooda noo sheega. Waa Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo Hubal iyo waa noocma, waa qoryo iyo dhagaxaan, waa looxaan iyo qoryo iyo sibidh iyo dahab iyo maxaanku idhaha fido iyo waxbay ka qorqoran yihiin. Waa jamaadaat macna alkelima. Amise horta ilaahyaalkaas aada noo tiriseen soo kuwan ina hor yaalle Kacbada ku gaaran maahan? Mid keliyahoo dhaqdhaqaaq leh oo tasaruf leh miyuu ku jiraa? Waa maya. Ilaahyaalkiina noo magacaaba ku dheh, waxay ku odhanayaan waa Laate iyo Cuse iyo Hubal iyo hebel, kuwaasay ku odhan doonaan. Marka way kuu tilmaamayaan, waa kuwan ilaahyaalka iyagu ayay ku odhan doonaan. Kuwaasi markaa maxay caalamka tasaruf ku leeyihiin? Waxba. Amise waxaad ku tidhaahdaa tunabbi'uunahum, ma Alleh ayaa uga warroon tihiinoo uga warramaysaan? Amise tunabbi'uuna, miyaad uga warramaysaan hu oo Alle ah, bimaa shay miyaad uga warhaysaan oo uga cilmi roon tihiin, laa yaclamu fil ardi, shay uun adduunyadan dhulka a jooga oo Ilaahay aanu ka warhaynin oo idinku aad ka warhaysaanoo tasarruf iyo awood dunidan kule miyaa jira? Ma ilaahyaal Ilaahay ka qarsoonoo adduunyadan maamulkeeda wax ku leh oo Ilaahay uga cilmi badan tihiin miyaa jira? Amise tunabbi'uuna, miyaa uga warramaysaan hu oo Alle ah, bimaa shay miyaa uga warroontihiin oo uga warramaysaan shaygaasoo laa yaclamu fil ard, aanu dhulka ku ogayn oo idinku og tihiin miyaa jira? Waa maya. Amise bidaahirin min alqowli, mise hadal cad oo badheedha oo kadib ah ayuunbaa ku qowlaysaan oo aad u badheedhaysaan? Amise bidaahirin kadibin, wax muuqda oo beena oo min alqowli hadal ah miyaa u badheedheenoo been baa u badheedhaysaan cad? Intaa waa middee. Bal iska daaye, Ilaahay ilaahyaal aanu ogayn oo adduunyadan tasarruf ku lihi kama qarsoono, maba jiraane. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, nimanka gaalada ah waxaa la wacnaaday makruhum, xadhig maleeg iyo shirqoolkay wadaan. Taasay yacnii qurux u arkayaanoo la qurux badan inay xaqa hadimeeyaan ooy suldaaraan oo ay kayd iyo shirqool iyo dhagar ay u dhigaan bay doorteen oo la qurux badnaatay. Wasudduu, waa laga awday, canisabiili, jidkii saxda ahaa ee xaqa ahaana waa laga awday oo Ibliis baa duufsaday. Waman yudlil illaah, ilaynoo ileen ruuxii Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin ruuxaas, min haadin ay haadun, cid hanuunisa ilayn loo heli maayo. Lahum, waxay leeyihiin duulka sidaa shaqada ka dhigtay, cadaabun, cadaab bay ku mutaysan doonaan, filxayaati addunya, ifka way ku silci doonaan oo cadaab Ilaahay baa ku qabsan doona. Oo mu'miniinta intuu Ilaahay awood siiyo gacantooda ku ciqaabi ama cudurro iyo aafooyin aanay u maare heli karin buu Ilaahay ku sallidi. Walacadaabul aakhirati, cadaabka dambe ayaana ashaqu, waxaasoo dhan ka kadeed badan. Cadaabka aakhiraana ka sii adayg badan oo ka sii hawl badan cadaabka adduunyada. Wamaa lahum, mana heli doonaan, min Allaahi, Ilaahay, min waaqin ay waaqun, cid ka celisa. Waqaa wuu ilaaliyey weeye, cid ka ilaalisoo ka hor joogsatana ma heli doonaan. Wamaa lahum, uma sugnaanin kaafiriin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kama heli doonaan, min waaqin ay waaqan, wax ka badbaadiya ma heli doonaan. Mathalu ljanna, Ilaahay wuxuu inoo suuraynayaa daarta aakhiro Iyo nicmada taalluu wax inooga tilmaamayaa. Mathalu ljanna, haddaan idiin tusaaleeyo jannada, allatii taasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna, duul Ilaahay ka cabsada abaalka ay helayaane jannada haddaan idiin sawiroon idiin tusaaleeyo, tajri waxaa dureeraysa oo ordaysa min taxtihaa hoosteeda, fooqyaalka hoostooda waxaa maraya al anhaaru, webiyaal ayaa qulqulaya. Ukuluhaa midhaheeduna iyo waxa la quutaana daa'imun waa waxaan kala go'aynoo joogto ah. Inta uun lagu raaxaystee la cuno, shayga qalbigaaga aad ka doontaa wuu kala go'ay, ama waa gu, ama waa jilaal, ama waa dayr, ama waa xagaa, oo maanta midhahaasi sanadkan ma soo go'ayaana, midhahaasaa sabankan soo go'a la odhan maaye. Wax allaaliya waxaad uga muraadaanba wax kala go'aya ma ahee cunto ah baa Ilaah yidhi. Ukuluhaa raashinkeeduna iyo midhaha la quudanayaana daa'imun waa joogto. Wa dilluhaa hadhkeeduna daa'imun waa joogto. Waqti jiilaalahoo dhaxan ah iyo waqti xagaayahoo dabayl iyo kulayl leh ma ahane, waa jawi muctadilah oo hadhkiisuna uu joogto yahay. Tilka taasi Cuqba aladiina waa cidhib dambeedka ay helayaan aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday. Wa Cuqba alkaafiriina, cidhibta gaaladuna annaaru naar bay ku dambayn. Waaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, aayaddanna wuxuu Ilaahay inooga warramayaa dad ehlu kitaab ahaan jiray oo diinta nasaarada iyo diinta Yahuudda ku dhaqmi jiray oo yiqiinay oo sugayay soo bixitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa jiray. Markii Ilaahay nebigeenna soo saarayna arrin ay sugayeen oo ay u taagnaayeen bay ahayde, way farxeen. Markiibana diin islaamkiibay soo galeen oo dad noocaasii inay jireen oo yahuud iyo nasaaro dhammaantood inaanay diinta Rabbi ku caasiine, dad alla yaqaanoo Towraad iyo Injiil yaqaanay oo kitaabka Alleh ku farxay oo laabta ku qaatay inay jireen ayuu Ilaahay ka markhaati kacayaa. Waaladiina duulka aataynaahumulkitaaba, kitaabkii hore aanu siinay qaarkood, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa unsila ilayka, shaygan adiga laguu soo dejiyey Qur'aanka ah, ilayka yaa rasuula Allaahi, adiga xaggaaga loo soo dejiyey, dad badan oo ehlu kitaab hore ah oo ku farxaya baa jira. Wa min alaxsaabi, gaashaanbuurtuse waxaa ka mida man yunkiru, qaar dafiraya, bacdahu, kitaabka qayb ka mida diidaya ayaa ka mid ah. Oo markii diin islaamku soo baxay diimihii kaloo dhammu way isbahaysteen, oo nasaaradiiyo yahuuddii colka ahayd way iskaashadeen, oo diimihii baatilka ahaayoo dhani dhinac bay wada mareen. Waata nebigu kolkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkufru milla waaxida, gaalnimadu waa hal diina bay isku noqdaan, magacay doonaanba ha kala sheegtaane, way isbahaystaan. Marka diin islaam meesha yimaado way isbahaystaan diimaha baatilka ahoo dhammu. Wa min alaxsaabi, gaashaanbuurta isbahaysatadu waa diimaha baatilka ahoo dhan baa laga wadaaye, waxaa ka mid a man qaar oo yunkiru diidaya oo dafiraya bacdahu, Qur'aanka wax ka mid a. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa umirtu an acbud Allaha. Haddaad kulligiin aad dhan isu martaan oo meel keliya iga wada liishaantaan oo qaanse iyo leeb keliya igu soo wada gantaan oo hal mad liishaan keliya i wada saartaan, taasu wax ka beddeli mayso caqiidadayda, ka beddeli maysa iimaankayga, aragtidayda diineed ee Rabbi waaxida inaan caabudana taas wax allaali waxay ka beddelaysaa ma jirto. Ee ha ku daalina, caqiidadayda doorin maaye. Waa quusin la quusinayo gaalada oo la leeyahay mahmaa awooddiinnu ay isbiirsato, marnaba inaan ka tanaasulo diin islaamka ha ka yaabina.
Muslim kuma cabiidsamo, wallaan madaxa kaa goyn. Waxaabuu arkaa shahaado haddii diin islaamka loo dilo. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa umirtu waxaa keliyahee la ifaray an acbud Allaha, inaan Ilaahay caabudo, walaa ushrika, aanan u shariig yeelin, bihi Allena aanan wax kale barbar dhigin, taasaa la ifaray ku dheh. Ilayhi adcuu, oo weliba islaamnimada intaan keliday haysto inaan meel luuqa la gala ha iiga eegina, iyada lafteedaan dadka ugu yeedhayaan le baraaruga oo Ilaahay idin abuuray xaqa ahaa u soo noqda, taana waan ku tiraabayaa. Ilayhi ay ilallaahi, Ilaahay xaggiisabaan adcu nnaasa dadka ugu yeedhaya. Wa ilayhi ma'aabi, ma'aabkayga iyo marjicayga iyo laabadkayguna xagga Alluu noqonaya, Ilaahay xaggiisa ayuun baan u gadoomi doonaa. Wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya. Wakadalika sidaa aad arkaysaan ee kutubta hore loo soo dejiyey ayaanu anzalnaa soo dejinnay hu oo qur'aankan ah. Anzalnaahu damiirka ku jira hu waxaa loo celinayaa waa qur'aanka. Wakadalika sidaasoo kale kamaa anzalna alkutuba aluulaa, sidaan kutubta horeba u soo dejinnay si la mid ah ayaanu anzalnaa u soo dejinnay hu oo qur'aanka ah xukman, xaal uu yahay xukum Ilaahay ugu talagalay dadku inay ku kala baxaan, carabiyan, xaal uu yahay luqadii afka carabiga. Waa kow. Walain ittabacta, lawallaahi wacizatii wa jalaalii wa kibriyaa'ii, Ilaahay baa dhaaranaya, waxaana lagu halqabsanayaa nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay haddaad hal tanaasul ah aad diinta ka samayso oo xaq aad arkayso uga tanaasusho, gaalo iyo dad diinta diidan ku raalligeli aad uga tanaasusho, wallaahi baan ku dhaartay, cisigayga iyo sharaftaydaan ku dhaartay, haddii siday iyagu kula rabaan aad ka yeesho, waxay kuu soo qoraan aad ka qaadato, intaad xaqii fahamtay dabadeed taa hadday kaa suurto gasho, Ilaahay agtiisa wax ku badbaadinaya heli maysid, waad ku riiqmi doontaa. Wala-in lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, in ittabacta, haddii aad raacdo Nebi Muxamedow, ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, waxay diin ka dhiganayaan haddaad ku raacdo, waxyaalahay ku dhaqmaan ee baatilka haddaad ka yeesho, bacdamaa jaa'aka min alcilmi, intuu cilmigii Ilaahay kuu yimid dabadeed haddaad diin islaamka waxaan ahayn ka dhaqan dhigato, magacaa doontaba u bixi waxaa lagu dhaqmayo oo maa laka min Allaahi, xagga Ilaahay kaagama sugnaanin, min weliyin taageere, walaa waaqin iyo cid ku badbaadisa doona. Waqaa yaqii waaqin waaqun waa waqaa, wuu ilaaliye wey. Waqinaa cadaaba annaar, in badan waa idinka ku ducaysta. Waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar. Maa laka heli maysid min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min weliyin cid ku taageerto oo ku maamusha, walaa waaqin iyo cid ku ilaaliso ku badbaadisa kuuma taal. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Aayaddan aan carabka saaray sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa bay yidhaahdaan culimmada tafsiirka ahlulcilmiga ahi, markii nebigu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam, haween buu guursaday dhowr ah. Markii uu dumarka guursaday, guurkiisa dhammaantiina guur danta diinta iyo siyaasadda diinta uun uu uga gol lahaabuu ahaa. Dhammaan haweenkuu nebigu guursaday, Caasho marka laga reebana, wada garoob bay ahaayeen, mid bikradihi kuma jiran aan Caasho ahayn. Dhammaan dumarkuu guursaday markuu badiyeyna 50-ka waxbaa u dheeraa, 50-ka waxbaa u dheeraa. 10kii sannadood ee uu Madiine joog, 25 jir buu ku guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. 50 jir markuu ahaa sanadkii 10aadna Khadiija ka dhimatay radia allahu tacaala canha. Intaa hal qof gabadh keliyuu qabay. Markuu Madiine u soo guuray buu guurkan dhowrka ah nebigu uu guursaday, mid walbana ujeeddihii qasdi diineed baa uga dambeeyey.
Arrinta sidaasa ee nebigu uu rabay inuu diin islaamka uu ugu helo taageero, macallimiin badan oo dumarka wax u dhigana uu tarbiyeeyo, oo haweenkiisii ay yacni taxta yacni ay ku barbaaraan cismatihi, oo masaa'il fara badan oo diinta ammaanta iyagu ay inoo sheegaan, cilmi badan oo cilmiga nisaaga ku tacalluqa waxa ina siiya Umu Salama iyo Caaisha iyo Sawde iyo haweenkii nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Midiba waxay nebiga kala kulanto cilmi diineeda bay dadka u sheegtay. Mucallimiin badan buu ka soo saaray markaa haweenkii. Deedna yahuuddii ayaa halkaa doontay inay waxoogaa brobagando ah iyo dacaayad ay ka furaan. Waxay yidhaahdeen, ninkanu nin diin u jeeda ma ahan, hadduu diin u jeedo naagahan kuma mashquuleen, nin xilsaaran yahayna naago badanba ma urursadeen, ayay yidhaahdeenoo ninkanu waa nin uun dumarka iyo naagaha uun raba inuu maxaanku raha kolba mid guursado, nin hawli haysata ama isagaa dumarba uu hawooda bay yidhaahdeen. Ilaahay baa markaa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala arrinkaasoo wuxuu Ilaahay ku yidhi, Nebi Muxamedow, haweenka la badiyo adiga kuuguma horraysay, ambiyadii hore ay kaa horraysayba sidaasay ahaayeenoo arrin Ilaahay uu amray bay ahayd oo arrin Ilaahay uu u fasaxay bay ahayd haweenka inay nebiyaalku ay badiyaan si xidhiidhka bulshaduna uu ugu soo xidhmo, mucallimiin badan oo haweenka wax u dhigo oo diinta faafiyana loo helo. Arrin adiga kugu gaara ma ahaanin. Oo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, sida ay culimmada tafsiirku ay warramaan, 70 dumara buu qabay baa la yidhaahdaa. Markaynu suuratu Saad maraynay baan ka soo hadalnay. Wuxuu ku dhaartay caawa inuu 70-kaba isu marayo, oo 70-kuba ay uur yeelanayaan, oo 70-kuba ay 70 wiil dhalayaan, oo 70-kuba ay maxaanku idhaahdaa gaashaanqaad noqonayaan, oo 70-kuba ay jihaadka la gelayaan. 70-kii gabadh keliya ka uuraysatay, ilmahaafana way dhashay. Rasuulkeenna inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cilladdu halkay ka timi miyaa garanaysaan? Waxa uu yidhi nebigu, insha Allaahu buu ka tegey. Hadduu insha Allaahu odhan lahaana sidaa uu qorshaystay baa Ilaahay ka yeeli lahaa. Nebiyullaahi Daawuud ilaa 100 dumara buu qabay sida laga warramo ambiyada Ilaahay. Marka tii baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, walaqad arsalnaa, lawallaahi baan ku dhaarannee waxaa xaqiiqo ah, arsalnaa rusulan, inaan rusul iyo ambiyo soo dirnay, min qablika, adiga hortaa Nebi Muxamedow. Wajacalnaa, waxaanu u yeelay, lahum iyaga aswaajan, dumar way qabeen, wa duriyatan, carruurna way dhaleen. Wamaa kaana lirasuulin, nebina umay bannaanayn, uma ahaaninoo awood umuu lahayn, an ya'tiya biaayatin, inuu iskii mucjiso isagu u hindiso. Nebi isagu iskii mucjisada u keeni jiray oo isaga ikhtiyaarkiisa ay ku xidhnayd mucjisaadku hortaa ma jirin. Oo markay mar walba kuu yimaadaanay mucjiso keenku leeyihiin, mucjisadu wax adiga gacantaada ku jira ma ahan, sida ambiyadii kaa horraysayba aanay gacantooda ugu jirinoo marka iyagu doonaanba aanay u soo bandhigi karin, ayay adigana mucjisadu Ilaahay kaaga xidhan tahay. Ilaa biidni illaah, idamka Alle mooyaane mucjiso meel dhaxa ambiyadu ay ka samaysan jirtay ma jirin. Likulli ajalin kitaab, ha yeeshe madal walba iyo ajal walbaaba way qoran tahay. Shay kastaaba wakhti xadidan buu xagga Ilaahay ku leeyahay. Yamxu llaahu maa yashaa, wixii Ilaahay doono wuu tirtiraa. Wa yuhbitu maa yashaa, wuu xasiliyaa, wuu daa'imiyaa wixii uu doonana. Oo ruux baa dembi gelaya, malaa'igtaa u qoraysa, Ilaahay wuu ka masixi karaa. Ruux baa qadar loo qorayaa, qadarkii intuu Ilaahay bedeluu si kale u dhigi karaa. Tasarufka iyo maamulka lowxulmaxfuudka Ilaahay baa iskale. Shayguu doonana wuu ka tirtiri karaa, shayguu doonana wuu u dayn karaa, oo wax Ilaahay aanu tirtiraaddeeda kari karin ma jiro. Yamxu llaahu maa yashaa, wuxuu doono Ilaahay wuu tirtiraa. Oo haddaad caasi tahay, Ilaahay caabid buu kuu qori karaa.
Haddaad caabid tahayna Ilaahay caasi buu kuu qori karaa, cidhib dambeedkaaga aad macsiyo ku dhammaysato marka asbaabteeda adiga lagaa arko. Yamxu llaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa, maa yashaau, wuxuu doono. Wax Ilaahay xadido oo qoraalihi ma jiro. Wayuhbitu, Ilaahay wuu sugayaa oo sidiisuu u daynayaa wuxuu doonana. Wa cindahu, ay cindallaahi, Ilaahay waxaa agtiisa ahaaday ummulkitaabi, kitaabka hooyadii, waa lowxulmaxfuudka laga wadaa. Lowx la yidhaha lowxulmaxfuud oo dhammaan waxalaaliya waxa dhaatooyin adduunyada ka dhacaya oo dhani ay ku qoran yihiin, maalintay bilaabantay ilaa maalintay ugu dambaysa ayuu Ilaahay sameeyey lowxulmaxfuud la yidhaahdo. Ilaahay baanu agtiisa ahaaday. Waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Nebiyullaahi Moxamed bashar buu ahaaye, markay gaaladu ay aad u rafaadiyeen buu wuxuu laabta ka jeclaystay in gaalada Ilaahay uu masaa'ibo ku rido si uu ugu qalbi qaboobo. Markaasaa Ilaahay leeyahay: Nebi Muxamedow, shaqadaada ma ahan, adigoo joogana waan ciqaabi karaa, haddaad dhimatana ciqaab waan marin karaaye, adigu hawsha ciqaabtiiyo abaalmarinta shaqadaada ma ahane, camalkaaga dacwaddiiyo diinta iyo risaaladiiyo gaadhsiinta adigu hawshaada ka dhigo, oo taargadkaaga iyo yoolkaagu waa inuu noqdaa sidee dadkan u badbaadisaa, sideed xaqa u gaadhsiisaa, adiga taasaa kula gudboon. Wa in haddii nuriyannaka, maadu waa tawkiid, wa in haddii nuriyannaka aanu ku tusno Nebi Muxamedow bacda aladii naciduhum, wax ka mida goodigaannu gaalada u goodinnay, ciqaabkaannu ugu ballan qaadnay wax ka mida haddaan ku tusno, fa innaa qaadiruun, waan karnaa. Aw amase natawafayannaka, haddaan ad go'oofsanno oo adigoo aan arkinba gaal dhibaataysan, Abaajahal iyo raggii la midka ahaa iyo Ubay ibnu Khalaf iyo raggii noocaasee diinta caalaqay ee diin islaamka cadaadiyey, ayadoo aan xagtini gaadhin haddii aad adigu dhimato, fa innamaa calayka albalaaq, hawsha adiga kuu taallaa waxa weeye uun inaad xaqa ku sinta, xaq bini'aadmigood gaadhsiiso. Wa calayna alxisaab, haddaan Rabbi ahayna annagaa la xisaabtami doonno. Wax nagu seegan dhibtay diinta u geysteen iyo hadimooyinka ay diinta u geysteen naguma seegano waxba, annagaa la xisaabtami doonne, taa ka gama Nebi Allow. Awalam yarow, wa in haddii nuriyannaka, maadu waa tawkiidaha macnaynin, wa imaa haddii nuriyannaka aan ku tusno Nebi Muxamedow bacda aladii naciduhum, wax ka mida goodigayaga aanu ugu goodinnay ee aanu ugu yacni ballan qaadnay, ugu hanjabnay gaalada, haddaan wax ka mida gaadhsiinno, wa anta xayun, adigoo nool, fa naxnu qaadiruun, waan karnaa. Aw natawafayannaka, ama inaan ku oofsannaba waan karnaa adigoo aan arkin gaal silcaya. Haddaba fa innamaa, in kale maahane, calayka waxaa ku saaran adiga albalaaqu, inaad xaqa dadka gaadhsiiso. Wa calaynaa, annana waxaa noo taalla alxisaab, inaan la xisaabtanno annaga iskale. Awalam yarow, inna miyaanay arkin, anna nimankan gaalada ah ee reer Quraysheed, inna miyaanay u fiirsanin baa Ilaahay yidhi, annaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay na'tii inaan kaga imanayno al arda, dhulkii, nanqusuhaa, annagoo soo gaagaabinayna. Gaaladii Quraysheed ee kibirka badnayd ee xooggiiyo awoodda istaawinaysay miyaanay arkayn maalin walba in in yar loo soo jirsanayo muslimiintii ay guulaysanayaan, oo maalin walba qaarad iyo maalin walba qaryad lasoo qabsanayo oo lagu soo siqayo? Miyaanay arkayno soo gaagaabanayso xuduudday ka talin jireen? Waa saxaabadii iyo nebigii ay ka saareen magaalada Maka itaaldarri aawadeed uga daaduumay baa Rabbi ciseeyey, oo markaasay qaaradihii ku dhowaayoo dhan kolba meel soo qabsanayaan. Awooddii gaaladiiyo Qurayshna way sii daciifaysaa uun. Miyaanay arkayn quwaddu iyo miisaanku siduu isu dheeliyayo, xaggu u sii badanaya miyaanay arkayn? Awalam yarow, ma waanay arkayn oo u fiirsanayn, annaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay na'tii inaan uga imanayno Alarda dhulkii ku imanayno, xaal nanqusuhaa aan soo gaagaabinayno, min atraafihaa dacallada, min atraafihaa koonayaasha iyo dacallada in laga soo gurayo oo laga soo gaagaabinayo miyaanay arkayn? Wallaahu yaxkum, Ilaahay baa garsoore ah, laa mucaqiba, wax tacliiqin karoo ka daba tegi karaa ma jiro, lixukmihi, guddoonka Ilaahayna wax ka daba tegi karoo maya odhan karaa ma jiro. Laa mucaqiba, wax tacqiibin karoo ka daba tegi karaa ma jiro, lixukmihi ay lixukmi illaahi, xukumka Alla rido. Ilaahayow maya waannu kaa diidnay cid odhan kartaa ma jirto. Wa huwa Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu way degdeg badan tahay. Waqad makara aladiina min qablihim, waqad xaqiiqe ah makara waa xadhig maleegay, waa shirqoolay diinta Alle, aladiina min qablihim, Quraysh kuwii ka horreeyeyba. Maxayse ka dheefeen? Quraysh kuwa ka horreeyey baa jiray oo diinta Islaamka xadhig maleeg ku waday bal taariikhdooda dib u raaco, maxay ka faa'iideen? Waqad makara wuu shirqoolay oo xaqiiqo ah, aladiina min qablihim, kuwan gaalada ah ee maanta nool hortood qaar baa makri iyo dhagar u dhigay diinta. Falilaahi almakru jamiican, makriganay samaynayaan Ilaahay buu hoos imanayaa. Falilaahi almakru, makri dhammaantii wuxuu u sugnaaday lilaahi Ilaahay. Oo waxaan iyagu ay damceen ay xadhig maleegayaan wax awoodda Ilaahay ka baxsan maahane, mar allaaliya markay xadhig xidhaanba Ilaahay baa kala furi. Makrigoodana awoodda Ilaahay kama hoos baxsana. Markay shirqool diin Islaamka u dhigaanba Ilaahay baa kala tuuraya. Saa makri oo dhammu Ilaahay buu hoos imanaya, Ilaahayna kama baxsan karaan. Yaclamu maa tagsibu kullu nafsin, Ilaahay wuxuu ka warhayaa naf waliba waxay kasbanayso. Wax allaaliya waxa camal lagu jiro, hadduu khayr yahay hadduu shar yahay, Ilaahay wuu la socdaa. Wasayaclamu lkufaaru, gaaladuna waxay ogaan doontaa liman axadka uu u sugnaaday cuqba daar, daar cidhibteed wanaagsani cidday u sugnaatay waa la kala ogaan, waa hanjabaad. Wayaquulu aladiina kafaruu, gaaladu waxay odhanayaan lasta mursalan, nebigay ku odhanayaan mursalba ma tihid, kaadib baa tahay, Ilaahay ku been abuuranaya bay odhanayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow ha damqanin, shakhsi kariim ah oo casiis ah oo Ilaahay doortay oo aan xumaanba geyin, marka la yidhaahdo beenaalaa tahay meel bay de kaga dhacaysaa. Insaankeennan caadiga baa nin waayeelahoo dhowrsoon marka lagu yidhaahdo beenaalaa tahay buu ka gubanayaa. Fa kayfa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, maxaad u malaysay rasuulkii Ilaahay ee waxyigu ku soo degayay waaxid kaafirahoo liitaa markuu ku yidhaha beenaalaa tahay? Insaan buu ahaa, uu dareen qaadanaya. Ilaahay baa markaa la isdeji. Wayaquulu aladiina kafaruu, waxay odhanayaan gaaladu, hadallada ay kuula badheedhayaan waxaa ka mid ah lasta mursalan, nebiba ma tihid, macnaha beenaalaa tahay bay ka wadaan. Qul waxaad ku tidhaa kafaa billaahi, Ilaahay baa iigu filan shahiidan markhaati, baynii wa baynakum, aniga dhexdayda iyo idinka dhexdiinna Rabbi baa inoo xaakim ah. Waxaa kaloon markhaati u haystaa, kafaa waxaa ku filan shahiidan markhaati man cindahu cilmu lkitaab, man axad baan markhaati u haystaa cindahu agtiisa uu yaallo cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa ragga hayana markhaataan u haystaa, kutubtii hore ragga ehlu taqwaha ah ee diintii hore Towraad iyo Injiil ka run sheegaya, kuwaasina maragga way ii furayaan ku dheh ayaa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.